Daawadayaal, weli halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Somsat, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Wararka kale oo na soo gaarayana waxaa ka mid ah:
Maamulka iyo macalimiinta iskuulka Adult Commercial Secondary ayaa galabta soo gabagabeeyey tartan aqooneed bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ka soconayay xarunta iskuulka oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana tartankaasi ka qaybgalayay ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Goobta lagu soo gabagabeynayay tartanka ayaa waxaa ku sugnaa macalimiin, arday, marti sharaf iyo maamulka iskuulka, iyadoona ardaydii halkaasi ku sugnayd ay ahaayeen kuwo ku faraxsan ka qaybgalka tartankii maanta soo gabagaboobay. Jawiga ayaa ahaa mid degan, waxaana ardayda qaarkood ay soo jeedinayeen gabayo ay ku caabirayaan waxbarashadooda iyo muhiimadda ay leedahay aqoonta. Qaar ka mid ah ardayda ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kadib markii ay ka jawaabeen su-aalihii tartanka, islamarkaana ay soo bandhigeen suugaan macaan oo qayb ka ah tartankii maanta soo idlaaday.
Waqtiga waa dheereeyey, meeshan waa xoogaa iska yara kulushahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii usoo dhabar adeegtay.
Waxgarad ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay gabagabada tartanka ayaa goobta ka hadlay, iyagoona bixiya dardaaran ku aadan waxbarashada, maadaama ay hayaan ardayda wadadii ay ku waxbaran lahaayeen.
Cir onkoday unkaha geedihiyo udug raxmaad baa leh, arday diinta ka aflaxay kitaab u akhri sheekh baa leh, arar hadalku kugu deeqa iyo sabab ujeeddaa leh, inku miratay saaxiib og iyo ula tag jaal baa leh, hadal lama idleeyee nacfiga ururi sawd baa leh, aloos gabay abwaan sugay murtida baa ku intifaalood leh. Anna aragtidaydiyo tixdaan ku abyi doonaaye iga gura, abaalkeedu waa inaad adeecda.
Cabdishakuur Caagane Cabdisamed oo ah maamulka Adult Commercial Secondary School oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey macalimiinta, guddigii tartanka, ardaydii ka qayb gashay tartanka iyo kuwii ku guulaystay tartankii maanta soo gabagaboobay.
Runtii waxaan rabnaa maanta aan meeshan kusoo gabagabeyneynaa tartan soo bilowday 11-kii Ramadaan kuna beegneed 20-ka Julaay. Runtii tartankan waxaa ku tartamayay ama loo qabtay fasalada ama ardayda dhigata dugsiga ganacsiga iyo xisaabaadka Adult, waxaana kasoo qayb gashay 22 fasal, 22.
Tartankan ayaa waxa uu ahaa tartan ay ka qaybgalayeen ardayda iskuulka Adult, waana mid loogu talagalay in ardaydu ay kusoo bandhigaan aqoontii ay ka barteen iskuulka Adult. Axmed Xasan Ibraahim, Somsat TV, Muqdisho.
Xaruntan ayaa waxaa ku jira ku dhowaad 30 qof oo dhammaantood qaba xanuunka dhimirka, waxaana gacanta ku haya muxsiniin Soomaaliyeed oo iskood isku xilsaaray xanaanaynta iyo gacan ku haynta dadkan dhimirka ka xanuunsanaya. Suldaan Maxamed Geelxoor waa asaasaha xaruntan lagu hayo dadkan dhimirka ka xanuunsanaya. Ugu horeyn la hadlay warfidyaenada ayaa ka warbixiyay aasaaska xaruntan, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in xaruntan ay ku sadeeqaystaan sakaatulfidriga, maadaama aysan jirin xaruntan cid si gaara gacanta ugu haysa.
Xarunta quudinta dhimirka Boosaaso ku jira waxaan fariin u diraynaa bisha barikaasoo lagu jiro 10-ka u dameeyey ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo qurba joogta, gaar ahaan kuwa Puntland, khaas ahaan ganacsada magaalada Boosaaso ee caasimadda dhaqaalaha Puntland, dadkan inay ku baxsadaan sakadooda, sadaqadooda iyo deeqahooda. Waa meesha ugu badan ay ku bixin karaan. Xaruntan waxaa isu xilqaamay koox culimo ah, dhakhaatiir, isimo iyo cuqaal. Iyagu waxay leeyihiin xoogooda iyo muruqooda inay geliyaan, maalidna waa ku daraynaa oo hadda annagaa ilaa hadda hayna dadkan. Wax hay-adaha wax nagu siisa ma jiraan, laa WFP laa nin kale. Ganacsataan u tagna ma jirto ilaa aan ka ahayn shirkadda Albixaar oo ku deeqday inay nadaafadda bixiso sanad walba. Guri kasta waa garaacaynaa, waan u helanay inaan u doodno.
Sheekh Maxamed Xuruuse oo ka mid ah culimaudiinta Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya, maamulka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ka qaataan door kaga aadan xanaanaynta dadkan dhimirka ka xanuunsanaya.
Haddii waa biri qof caqligiisii ka dhaawacmay, aan xooggiisii wax ku qabsanayn, daryeel haysan, dhar in loo geliyo u baahan, cunto in la siiyo u baahan, biyo in la siiyo u baahan, nasasho u baahan, nadaafad u baahan, isagoo aan isagu waqtiga midna awoodsan karayn.
Waxaa loo qabanayaa inta uu leegyahay waad arki karaysaa qiimaheeda. Ilahay agtiisana wax weyn buu ka yahay, ummadda agteedana wax weyn buu ka yahay. Lidaa sidaasi darteed xukuumadda Puntland, xukuumadda federaalka, hay-adaha khayriga ah, kuwa localka iyo kuwa dibaddaaba, dadka maalqabeenka oo hantida leh, cid kastiiba awooddeeda inay kaga qayb qaadato si Ilaahay hortiisa oo islaamnimo leh.
Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah culimmadii madashaasi ka hadashay ayaa u mahadceliyey muxsiniintii isu xil saartay gacan ku haynta dadkan dhimirka ka xanuunsanaya.
Walaalayaal, dadkan dhimirka qaba waxaan ognahay dad noloshii bani'aadamada ka dhacay inay yihiin saaqidiin can alxayaa,